Duqeymo iyo dagaal toos ah oo hadda ka socda jiidda hore ee magaalada Laascaanood. Xoogaga SSC oo jawaab ka bixiyey duqeymo ay ciidamada SNM ka geysteen Laascaanood. Maxaa ka jira in ciidanka Somaliland ay duqeeyeen isbitaallo ay ku jireen dad bukaano ah? Dadka deegaanka oo iska caabin ka wada dagaal xooggan oo ka bilowday magaalada Laascaanood. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Ugu horeyn muuqaalka inta aan gudagelin waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kalena aad follow garayso page-ka, siina share garay si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Dagaal aad u xooggan ayaa ka socda duleedka dhanka bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka deegaanka Laascaanood ayaa iska caabinaya duulaanka ay ciidanka Somaliland ku qaadeen magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, duqeymo ay bilowday ciidamada Somaliland barqanimadii maanta ayaa ku dhacay goobaha caafimaadka ah ee magaalada Laascaanood. Duqeymahaas ayaa lasoo warinayaa in ay geysteen dhimasho iyo dhaawac isugu jira bukaano horay u jiifay isbitaalka, shaqaale caafimaad oo goobta ka shaqaynayay iyo dadka rayidka ah ee isbitaalka ka agdhowaa. Somaliland ayaa hadda duqeyn madaafiica ku garaacaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Isbitaalka guud qaybta cusub ee Shaybaarka oo dhowaan un la dhisay ayay mar kale dumisay oo duqeymo xoogan ay ku wadaan ciidamada Somaliland. Shaybaarka ay bilowgii dumisay dadka deegaanka ayaa dhisay, hadda ayay mar kale duqeynayaan ciidamada Somaliland. Qaybaha qalliinka iyo bukaanjiifka ayaa madaafiicda ay waxyeelo ay u geysatay sida lasoo warinayo. Dhaawacyada in ka badan 5 qofood oo shaqaale caafimaad ay ku jiraan ayaa haatan la xaqiijinaya. Laascaanood dagaal ayaa ka qarxay duleedka magaaladaasi, halkaas oo ay muddo isku hor fadhiyaan ciidanka deegaanka iyo kuwa maamulka Somaliland. Dagaalka maanta ayaa waxa uu ku bilowday duqeymo xooggan oo ciidamada Somaliland ay ku garaaceen gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo dhaliyey khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale madaafiicda ayaa ku dhacay isbitaalka guud qaybo dhowaan dib loo dhisay, iyadoo duqeynta dadka u badan ee ku waxyeeloobay ay ahaayeen bukaanadii isbitaalka jiifay iyo qaar ka mid ah dhakhaatiirta caafimaad ee isbitaalka ka howlgalayay, sida laga soo xigtay dadka deegaanka. Xoogaga SSC waxa ay jawaab culus ay ka bixiyeen duqeymahan ay ciidamada SNM ay ka geysanayaan magaalada Laascaanood. Kal hore Somaliland waxa ay sheegtay in Laascaanood ay iyagu maamulaan oo ay qayb ka yihiin deegaanadooda, balse dadka deegaanka Laascaanood waa iska diideen arrimahaasi oo waxa ay sheegeen inay ka madax bannaan yihiin Somaliland oo iyagu ay qayb ka yihiin Soomaaliya. Xilligan dadka ku sugan magaalada Laascaanood waxay wajahayaan cabsi xooggan, iyadoona duqeymo ay ku soconayaan haatan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.